Waxaa maanta deegaanada Koonfur Galbeed si rasmi uga bilowday doorashooyin qof iyo cod oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka iyo wakiilada maamulkaasi, iyadoo codkiisa dhiibtay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo sidoo kale u sharaxan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Doorashooyinkan ayaa si isku mid ah uga bilowday 13 degmo oo ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Hoose, Bay iyo Bakool, iyadoo si buuxda ay uga qayb galeen dadweynaha Koonfur Galbeed oo saaka u dararay goobaha codbixinta ee loo aastay doorashada. Sida ay sheegeen guddiga doorashooyinku, wuxuu loolanka u dhexeeyaa 15 urur siyaasadeed oo isku diiwaangeliyey ka qayb qaadashada doorashooyinka golaha wakiilada Koonfur Galbeed, iyadoo ay soo sharaxeen ilaa 394 musharax oo isugu jira rag iyo dumar doonayaan inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub oo soo dooran doona madaxweynaha. Sidoo kale, golaha deegaanka waxaa ku loolamaya 18 urur, iyadoo ay isu soo sharaxeen ilaa 1297 musharax oo isugu jira rag iyo dumar. Shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa maanta qoraya taariikh cusub, iyadoo muddo ka badan 57 sano kadib markii ugu horreysay ay si toos ah uga qaybgalayaan doorasho qof iyo cod ah si ay u doortaan hoggaankooda. Doorashooyinkan ayaa ku soo aadayay xilli xasaasi islamarkaana ay taagan tahay xiisad cusub oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo mucaaradka, taasoo haatan si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.